Wacan wanaagsan dhegeystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waxaadna ku dhegeysan doontaan.
Shaqaaqa ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland iyo faahfaahin ka soo baxaysa.
Faahfaahino dheeraada oo laga helayo koox hubaysan oo nin da' ah aana qabiil ugu dilay magaalada Caabudwaaq.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo mar kale u gafay dadka Soomaaliyeed.
Safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo digniin adag u dirtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool.
Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona duurnimadan waxa uu noqonayaa.
Warar kala duwan oo kasoo baxaya weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday xero ciidan oo ku taala dalka Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 1da Diseembar 2025, maalinimo Isniin ah. Cabdirasaaq Axmed Xuseen iyo Shukri Bariire ayaa wadajirida kugu warrami doona.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan israsaaseyn ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu waday maanta inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, isagoona kusii wajeeday waddanka isku dag Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee ilaalada garoonka ayaa u diiday in gudaha uu la galo gaadiidkiisa ciidanka. Intaasi dibadeedna waxaa la sheegay mar qura goobtaasi ay ka dhacday israsaaseyn kooban. Xogiyihii hore ee Muuse Biixi, Master Mubaarak Tani, ayaa sheegay in maanta fal argagixiso lagula kacay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu ka dhoofiyay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in meesha ama goobta israsaaseynta ay ka dhacday ay ku sugnaayeen dad fara badan oo garoonka dhoofayay, halka kuwo kalena ay kasoo degayeen. Lama ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, hase yeeshee maamulka garoonka waxa uu sheegay in khasaaraha tirakoob ay ku hayaan islamarkaana ay soo sheegi doonaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in loo diiday in garoonka uu la galo hub, islamarkaana ciidankii la socday lagu reebay bannaanka. Intaasi dibadeedna mar qura ay muran goobta ka dhashay rasaas ay isku bedeshay. Wixii warare ka soo kordho Hiiraanweyn ayaad ka dhegeysan doontaan.
Faahfaahino dheeraad ahna waxaa laga helayaa koox hubaysan oo nin da' ah aana qabiil ugu dishay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Cabdinuur Carabow ayaa soo jeedinaya.
Waxa aan heybtooda la garanayn islamarkaasna hubeysan ayaa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug ku dilay Allaha u naxariistay Cabdi Ciise Qooli oo ahaa nin da' ah. Dilkan kadib waxaa goobta ka baxsaday kooxihii dilka u geystay Cabdi Qooli, waxaana goobta gaaray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo xubno ka mid ah qoyskiisa marxuumka, sida ay ilo wareedyo kala duwan ku waramayaan. Laamaha ammaanka magaalada Caabudwaaq oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa ku raad joogo soo qabashada maleeshiyaadka dilka geystay in laga hortago colaad salkeedu noqoto dilkaasi loo geystay ninka da'da ah. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ayaa muddooyinkii dambe ka dhacayay qaybo kala duwan oo gobollada dalka ah. Hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa iska kaashaday soo qabashada qaar ka mid ah dadkaasi.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa nala socodsiinayey wariyahayaga Cabdinuur Carabow. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa mar kale waxa uu gafay dadka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay yihiin dad iyaga islaayinaya oo hurinaya colaadaha. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saacado ka hor ka hadlay warbaahinta, ayaana waxa uu mar kale u gafay Soomaaliya, isagoona tusaale xun u soo qaatay intii uu ku guda jiray hadal jeedintiisa. Trump ayaa sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dowlad rasmi ah iyo ciidan ku filan amnigeeda, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo intaasi ku tiray in Soomaalida aysan u ogolaan doonin dalkiisa, isagoona ku sifeeyey inay yihiin dad colaad un ka samaysan iyo inay isdilaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hore u jeediyey hadallo aanay isku xirnayn oo dad badan ka yaabiyey, ayaa dhowaan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka la barbar dhigay Soomaaliya, isagoona tilmaamay hoggaan la'aan inuu yahay sida Soomaaliya oo kale. Hadalka Trump Oo dhaliyey falcelin xooggan ayaa si muuqata u xambaarsan cunsuriyadda iyo jeesjeeska siyaasadeed, isagoo aanan lahayn isku xirka hadallo siyaasadeed oo rasmi ah. Madaxweynahan oo caan ku ah hadallo soo noqnoqday iyo jeesjees ayaa ku celiyey kaftan uu horaantii bishan ku sheegay in Ilhaan, isagoo ku andacooday ama ka dacwooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, weydiiyeyna Ilhaan Cumar inuu dib ugu celin karo dalkiisa, isagoona sheegay in asal ahaan ay ka soo jeedo Soomaaliya, taas uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in Ilhaan Cumar laga musaafuriyo dalka, horena uu u kaxaysto, mar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgelayay shir ka dhacayay dalka Maraykanka.
Cabdimaajid waa uu mahadsan yahay. Safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa digniin adag u jeedisay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool, gaar ahaan magaalada Nairobi. Cali Aadan Cumar ayaa ka warramaya.
Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya inay sii kordhayso xaalad halis ah oo dalkaasi ay ku wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo naftooda khatar ku gelinaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi. Sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, laba dhalinyaro Soomaali ah islamarkaana TikTok ah ayaa ku dhintay magaalada Nairobi, iyadoo waddooyinka magaaladaasi isaga duubayay muuqaalo sida ay u soo geliyaan barahooda bulshada. Safiirka oo ka digay halista ka taagan Kenya ayaa xusay in dhalinyaradani ay si sharci darra u mareen laamiga iyagoo muuqaalo duubaya, sidaasna ay ku waayeen naftooda. Dhimashada ayaa timid kadib markii ay dhaceen gaadiidka waddooyinka isticmaala oo xowlihii ku socda, sida uu xaqiijiyey Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle. Dhalinyarada TikTok isaga duuba magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwa waddooyinka sawirada isaga qaada, waxaa ku dhintay arrintaasi laba qof. Khatartaasina waa mid dhaawici karta sumcadda Soomaali ah, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan safaaradda Soomaaliya ee Nairobi u gudbisay dacwad ka dhan ah dhalinyaradani si wax looga qabto loona yareeyo halista ka imaan karta muuqaalada ay isaga duubaan waddooyinka. Booliiska Kenya ayaa sidoo kale bilaabay howlgallo culus oo looga hortagaya dhalinyaradaasi oo muuqaalada ku soo duuba waddooyinka muhiimka ah si ay u soo geliyaan barahooda bulshada. Waxaa sidoo kale uu boolisku intaa ku daray in arrintani ay sababtay inay sii kordhiso shilalka iyo dhacdooyinka naxdinta leh ee ay ku dhintaan qaar ka mid ah dhalinyarada, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen iyagoo markaa duubaya muuqaalo ay soo geliyaan barahooda bulshada.
Aan inaan Soomaali ku hadlaan jeclaan lahaa. Waxaa jira arrimo yaryar maalmahan Allah khayr siiye CS Ducaal aan ka wada hadlaynay oo la xiriirta. Waxaan jeclaan lahaa laftigiisa inuu hadda ka hadlo culaysyo yaraa ka jira magaalada la xiriir dhallinyarada yararta ah oo magaalada isku sawirta ama qaarkood deegaana ee safaarada ka leeyihiin habeenkii ama maalmihii ku orda ama taga. Arrimahaas dacwooyin badanaa ka yimid, dad badanaa ku dhintay, laba wiil qofaa ku dhintay, qof kale dhaawac baa haysto. Marka waxaan jeclaan lahaa culammadana la joogta iyo CS Consulate inuu ka hadlaan jeclaan lahaa arrintan xaqiiqdii oo aniga hordhacan usii ahay. Arrintaas culaysaa ka taagan, karaamadii uma fiicno ummadda Soomaaliyeed, muslimka uma fiicno, qofkii naftiisu halligaya oo sawir buu iska qaadaya. Waxaa jira hoteello waaweyn magaalada ka soo dacwooday culammada. Marka waxaan jeclaan lahayn arrintaas in nagala shaqeeyo.
Ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Annaga calanka Kenya, calanka Soomaali, calanka Etoobiya, calan waddan kale leeyahay laguma istaagi. Soomaali waxay gaartay inay waddankii ay joogtay kuwa ku istaageenna waddankan may dhalan. Marka waa nasiib darra. Bulshada wax badan oo wanaagaa lagu sheegaa. Sheekh Cabdirashiid, bulshada culummada wax wanaag badan baa lagu sheegaa. Wanaag waxaa lagu sheegaa ganacsiga, wanaag waxaa lagu sheegaa diinta, wanaag waxaa lagu sheegaa qaaraanka oo meelaha diinka, madaarista iyo masaajidyaha. Wanaag waxaa lagu sheegaa haweenkaanaga inay meel kasta waddankan xijaabka qabaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inay carruurtaana jaamacadaha ka buuxaan ay dhiganayaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inaan dawladda ka muuqanno, wasiirro aan ka nahay oo ragga amniga u weyn aan ka mid nahay. Marka ma ogolaanayno Jibriil uu iska kormamare, ma ogolaanayno inaan fiirsanno markii.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka gudaha ayaad dhegeysateen, markan dibadda qodobka u door karoon.
Weerar ismidaamin ah ayaa ka dhacay xero ciidan oo ku taala gobolka Balochistan ee dalkaasi Bakistan oo caan ku ah rabshadaha. Sida la sheegay, afar nin oo hubeysan ayaa weerar xero ka tirsan ciidanka xuduudaha mid ka mid ah markaasi ay ku qaadeen, iyagoo midkood raggaasi uu isqarxiyey ama albaabka weyn uu isku qarxiyey ee xerada.
halka kuwo kalena ay ku dhinteen dagaalka ay la galeen ciidamada ammaanka. Maxamed Shariif oo ah madaxa degmada weerarkan ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkii markaasi weerarku ku dhacay xero lagu magacaabo FC qiyaastii 8:30 subaxnimo, iyadoo markaasi ilaa habeenkiina uu socday weerarkan. Wuxuu intaa ku daray in kadib tallaabadaas jawaabta ciidamada ammaanka oo ah howlgal lagu nadiifinayo uu aagga markaasi weli ka socdo. Mas-uul kale oo codsaday in aan la sheegin magaciisa ayaa sheegay in rasaasta ay socoto muddo qiyaastii saacad iyo bar ilaa iyo 2 saacadood ah.
Warkii duurnimo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.